Yahay wax aan maxaadan weligeena ka filayay mahayn, weligeena Ciise dhabar inaan ka jebinana ma jeclin.
War AKO, sii maamul qolka. AKO, AKO, qolka sii maamul.
Anagoo hor socono mooyaane inaan maxaadan dhabarka ka jebinana ma rabno. Raggaa waxaa ku hadlay anu waxaan u arkayaa rag iibaan leh oo reer abti u yihiin, ay sasabteen, ay lacag siiyeen, ay noo soo gurmada leeyihiin. Ase haato waxa igaga sii daran wuxuu ku dhawaaqay dadka fidnada wada. Waa cidda fidnada wata, waa ayo kelibku kelibku dhala, waa ayo cidda fidnada wada? Isagaa fidnad wada oo dad fidnad hoose kaga jira oo soo raacay dad cadowgeeg oo miskiid ka dhex xidhi. Ciisaha dhiigoogaa noo maxaadeen noo xalaala. Maa dadkaabu maanta soo garab joogsaday, uu garabkooga ka hadlay, uu yidhi anoo nin mamaasanoo Lughaye ka soo jeeda idhi. Waar ninkaas ani waxaan oran lahaa ninka u horeeya mamaasan ee garab jooga madaxa ha ka togto, madaxa ha ka togtaan anu oran lahaa oo ha la dilo. Ku damboo ku daba xidhan lahaa oo eegan lahaa oo sidiisa inuu u dhaho uu dabada u leeleefo uu samayn lahaa, ha cabsado, dib ha u joogsado. Anu odaygaa madaxa ha laga togtaan oran lahaa. Kii doona ahaado, hadduu maxaadan door uu kursi ka rabo, uu kursi ka raadinayo, uu Samarano iyo horkac uu leeyahayna, de midgaan bilaa asalaa tahay, midgaan bilaa asalaa tahaan leeyahay anigu. Dadkiini kasoo horjeestay oo dadkiini ku noqday ban iyo cadow. War anu ninka Ciise amba ninka mamaasane hor jooga madaxa ha ka togtaan anu orani, madaxa ha ka togto. Ninkaasi mamaasanna maa mamaasana ma matalo, mana soo galo, mana soo galo. Waa midgaan bilaa asala. Waar waxaas ma anaku maxaa idin naxdinteed iyo boqnahayga una goyn, anaku cadow iska ilaalinayo maanta ay markastana soo weerarayaan, aan dabarjabis ku wadno, aan iska celinayno, aan la dagaaltanayno, dib iskaga celinayno ayuu maantana leeyahay. Waar ninkaas inuu Lughaye kusoo noqon Boorama, siduu maanta u joogo Boorama kasoo dhex hadlayaa, Boorama ha dhex joogo, inuuna iman Lughaye. Ninka arka madaxa ha ka togtaan anu oran lahaa madaxa.
Maya, Raafiya, horta hala kala hubsado arrinka waagaan u barinaynaa. Waxa weeye horta inay reerka yihiinba hala soo ogaado horta.
Maya, magaca ayaguba dilayaaba. Anaku Ciisaan daba joognaa.
Qofku wuxuu ku dhaamaaday casuukan inaadan maxaa loo la qaylinaysaa qofku ma maasante.
Dhegeyso, dhegeyso. Anigu anaku mamaasan haddaan nahay ogaaskaygaan daba joognaa, hadalkii uu yidhi ku dhaqaaqnay.
Ninkan in mamaasanan ilaajadiisina male, waa nin samarana sidaa intii dhaweedeen naagta reer kuul iska soo dhigisan bay tahay. Inaadeer caadi iska dhig, halkee u dhex carartay?
May.
Wuxuu afoosto haba wixii Ciisaha lamaba soo dhigin, Samaraan baa waxaan soo dhigay videoga.
soo
Caadi iska dhig inaad yaani daadin dadka waa Samaraan.
Hay, ha loo fiirsado Ka dhe Raafiya in adeer, bal hortaan ka war sugno, bal waxaan inuu xaqiiq yahay iyo in kale. Intaan baan ku leenahay in adeer.
Maya, de reerkii mamaasan Lughaye waa joogaa, berina waa ka soo hadlayaan, iyagana naga xaqiijin doona. Warka waaba intaas.
Inaadeer snabrow, Facebook oo Ciisaha Seelac jooga lama soo dhigin, Facebook xafashaa la soo dhigay, maxaa loo dhex cararaa?
Waxbaan ii sheegaa, anu wax baan ogahay de, wax baan ogahay ina shir ay ku shirayeen maanta. Waan sii ogaa, waan maqlay, waan maqlay naadeer. Waa waxaan sugayay, warkaabaan sugayay inaan maqlo waxay ka hadlayaan. Waa waxa igubayana. Anaku haddaan mamaasannahay ogaaskaygaan daba joognaa. Ogaaskaygu hadalkuu ku hadlay baan anaku taabacsannahay, hadalkuu idhi iyaan ku dhaqaaqnay. Anaku ku dabadhilifa anaka nima mateli karo. Ka ugu horeeya arkana madaxa ha ka saaro.
Way ma hadli karnaa? AKO yaa kala wada meesha.
Waan soo dhiga, waan soo dhiga walaashay.
Ku soco, aduu qaado, aduu qaado lacage walaal.
Odbalacagay qaadaan waa.
Noqdeen ba hor carar ay noqdeen, war caadi iska dhigan.
Hayo, waxa weeyaan in bal AKO iyo Sniper iyo kolley waad la socotiin hawlahe. Hadalkan hadda ay soo hadleen odayadan, de hadal baa ka horreeyey. Kaama laga war keenay oo ma laga raaligelin ma laga bixiyey? Kii dambal ka soo bax ee yidhi annagu maxay markii ogaasku baaqa soo jeediyey 2 maalmo iyo ma 3 maalmo kadib la yidhi annagu kuma jirno dagaaladaasa, nabad baan nahay, reerkaan isla deganaha kuwii lahaa ee Ciise, ma laga keenay raaligelin ama macno ma laga keenay? Anu waxaan odhan lahaa, maad aragta reero dhan oo Ciise ah oo sharaf leh inaan loo maaragta loo ijaafayn afar oday oo maad aragtay waxan maxay haydan iskala deganoo iskala qabsaday, ma ogtahay waxa ka badan inta Ciise nadiiftaa ka badan.
Badlacaga waxay yidhaahdeen ani iyo Mahadcase buu yidhi. Markasa dee yaa garanaya inay Ciise Mahadcase iyo Mamaasoko waa dad isku limlimlimay, lasma kala garanaayo.
Demee maadaqaynaada Kuwanba ma aha, odayaa ka horreeyay iyaguba dambal ka soo hadl oo Ciise ah.
Markaan soo iibsado. Oo kuwii way soo apologize bixiyeen madarkin, waana la qalday yidhahdeen raali haw.
Waa ka waa aniga ni weydiinaya de ma laga dib ma looga soo
Ama apologies bixiyo kuwaasi waana la qalday yiraahdeen.
Udbalacagay inaad
Bes kuwana insha Allah apologize bay bixin doonaan.
Xaggaan kaa daba geeyo udbalacagay xagga odyaha qaabka u hadleen iyo qaabku ay odyahan u hadlayaan way kala duwan yihiin.
Haa,
Odyaha marka ogaaska iyo gandayaashu waa marka ay shaco joogeen ay dheheen anagoo balanteedii waxba kama bedelino, sidii ay marka hore ahayd bay ahaanaysaa ay dheheen odyuhu. Nabadana ha laga shaqeeya ay odyaheenu dheheen bay ahayd. Odyahan marka ayagu waxay dheheen marka deegaankaygu annaga waa nabad, nabad baanan u soconnaa, wixii buuq wadana ma rabno. Inkastoo anigu khalad saasa inuuna ku jiro meesha aan arkayn, haddana khaladaad yar baa laga soo saaro oo ku jiray markii dambe oo la ifahansiiyey laftarkaygabo. Odyihii dib bay usoo fadhiisteen oo waxay dhihiin war saad noo qaadateen iyo saad noo fahanteen annagu ma nihin Ciisow. Hadduu Ciise colaad qaatana annagu dee Ciisaan nahay, haddii dee nabad lagu wada joogeen dee nabadaasaan qaadanaynaa, wixii tolkee noo qaada baan qaadanaynaa. Taas iyagoo odyuhu dhiheen. Taa waa mawduuc kala. Odyahan laakiin way ka duwan yihiin oo qaabkay u hadlayeen waa qaab toos ah, kana dambeysay xilligii difaaca dhulkan lagu dhawaaqay in laga nadiifiyo cayayaanka ku dhex jiro. Odyahan markaa inay tolka yihiin iyo in kala weli waxoogaa shaki baa ku jiro, wax huba ma lahan oo 100% ku dhaaran kara. Marka taasaynu mawduucaasaynu falanqeynaa odyaha.
Maya, AK waxa weeye inaan arrinka Haa, ku soco.
Daynadeer. Sniper.
Horta inaad ku soco.
May ayko taa waan hubinayay ma garan. Ibra meel uma socdo inaadeer, laakiin waxaa ka yaabay ayko ilaahu ha noo jabin Ciise, waan ka yaabay wallah. Iminka ilmo Cali bay deeshaa soo qorayaan. War Ciise oo wada Ciise nina caara ma dheera. Ninka maad aragtay in reer Ciise kamida meesha lagu dilo uu ku dhintay ka kalina waxa weeyaan Samaroon kuma kala yaqaano saaxiib. Ciisaad u wadata ninna ma dhaafayaan. Nin ay dhaafaan baad sheegay caruurtooday dhaafi waayeen, caruurtii dumarka Samaroon dhaleen ee Ciise weyn. Wuxuu kan afdee bay yidhaahdeen inuu kusoo caanbaxay oo mujaahidka ku noqday. Kolka aanu ma qaba reerba inaa la ijaafeeyo arrintaana. Ako waxay ahayd markuu dhulkiina difaacda yidhi ogaaska waxa la hadlay, laakiin haddii raaligelin laga bixiyey waa xalkeedii. Tanna de nin waalan tolkiiba u fayoobaa la yidhi, nin waalan tolkiiba u fayoowe way ka soo hadlayaan insha Allah. Maxay mamaasan odayadana waa la soo cadayn filterka la dul dhigay ee maaragtay sida daayeerka afka casle meesha ka hadlayay waa la soo cadayn waxay yihiin. Waaba intaaba waa niiga baxa.
Beri baan sugaynaa. Doqon halkan joogo soo qoraayo ogaaskiina cagu ka dhukana. Mas ninkii la dhahayo sida ogaaska Ciise u hadal maaleeda laga dhukana. Alla ilaaha
War dee gabdhaha ayaa igu soo qaqabtay, gabdhaha ayaa soo qaqabtay. Markaa gabdhuhu ma dhamaysteen hawshoodii?
Dee maya, AK baa siloobo qolkii VIP du mooday, qolkii heesuu mooday.
Qolxadoo inaad arag noo gasho.
War maya, maya, anu qabashada
Anoo gafin qalaxa.
Udbalacag horta waa abwaanad, anu waan soo qaban lahaa haddii xaqada laga hadlo, laakiin ma soo qaban anu qabashada.
Gabdhuhu dhammaantood waa wada abwaanino, wada abwaanino, gabdhuhu dhammaantood waa wada abwaanino.
Mas-uulka ma ahayn. Iyo gabadha kale maandiiqa waa soo qaban lahaa, laakiin hal mas-uulka ma ahayn, halkaa layguma eedayn karo. Laakiin fikirkooga
Si maamul baan kuri ilmaha reer raalli ahaada, hoosta iska jooga.
Fikirkooga saliimay ka dhiibteen oo way fiicnaayeen gabdhaha inaad dejiso ma ahayn.
Waayahay, war bal soo dhawow Wadhaf Gaangiyow, soo dhawow inaar Wadhaf Gaangi abta soo dhawow.
Qolxadlow.
Xaaladan waran Maxamed Casi, Maxamed Casi, nabad baan qaadanay anagu, nabad baan Ciise lana lahay bay leeyihiin.
Horta Qolxadlow, horta Ilaahayaa kugu duwo sawirkii marka dhaweyd halkan kuu saarnaa inaad ku soo celisa abti. Horta sawirkii inoogu soo celi, falanqaynu galaynaa arrimahan iyo waxaa gobolka Salal iyo degmada Saylac ka soo kordhay, ciddan nabadda wada qaadatay, nabadan laga sheekaynayo maxaa ka runa, maxaa beena, arrimahaasaynu falanqaynaynaa abti. Markaa sawirkii inoo soo celi abti dee.
Waa si fiican. Intaynaan sawirka soo celin, bal arrintan aad hadda fiidiyoga aanu dhegaysanaynay Maxamed Casaha nabad baan qaadanay ay lahaayeen, waa sidee arrintaasi? Bal ku soco Maxamed Casuu. Dee waa anagii horraana niigu sheegnay inay waxa weeyaan habeenkiina waxa weeye Ciise yihiin, aroortiina ay Kursi yihiin.
New Haye. Ma horta su-aasha waa kaaga jawaabaya. Horta maanta, horta annagu haddaanu gidabuursinahay maanta guul baanu joognaayo, waanan kuu sababaynaya abti. Haddii colaad la qaatiyo haddii nabad la qaatana annagu maanta manu kala jeclinoo hadafkeygii waanu gaadhnay. Ha birta xaajinaya soo qabo. Ha horta ha birta soo dhawaad.
Qola xaqla gadabuusyo kale nagu soo qabanaysa, naga dhaaf abti.
Ha naga dhaaf, nagaa wax kula yiri riixiyay. Waxbaa la riixaa meesha waa TikTok oo wuxuun baa la riixaa intaas wane horta.
Maxaa tuuray?
Inuu Ciisaana iska xanaaqayaan.
War ninka waa la cunay.
Ka daaya de Ciise.
Dee birta xaajow galooloo xanaaqsan baa hoosta taabtee.
Wardaaya dee ma guduburto waxa tuuray. Inaa erdaaya.
Ah, soo
Muxuu galay? Muxuu sameeyey ninku? Muxuu sameeyey? Wax qaldan buu sameeyey.
Waa anigu nin reeraha iyo dhaqanka iyo ugaasyada iyo caytamamihii anu siyaasadu maan ka hadlaa. Caawa nimankii Ciise eenu tolka ahayn xoogaha runtaa yara xantaxantaynaysa, laakiin dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qolxad loo abti dhegahaaga iyo
Annagaba saasaana noo tuuriye ku soconniyo huna boyo wax weyn maaha. Aniga hadda lahaa meeshan baxar galeen bay noqotee.
May caadi in adeer, may caadi. Xaasha xaasha lillah. Niyow, horta arrintii baynu ku soo noqonaynaayo dee baaqaa maanta ay beelaha dhaqanka ee gobolka Selel ay soo wada saareen horta waa sax weeyaan, waana run, waana arrintii guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan uu tegay degmada Xariirad, uu Xariirad u joogay in halkaa baaq nabadeed reeraha wada degani ay ka soo wada saaraan. Qolyahan kale ee gobolka Awdal ama degmada Saylac Itoobiya kaga soo duulayana runta loo sheego inaad tiibaa caawa dhacday. Kullii horta annaga halkaa guul baanu taagannahay, maadaama qolyihii nabadiidka ahaa ee dadka deegaanada ku wada nool loo kala sheekeynayay, colaadaha la dhex dhigayay, haddii arrintii ay isku soo afjarantay oo guddigii madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo hogaankaba ahaa iyo reerihii halkaa deganaa ay isla qaateen baaqaa nabadda ah, horta taasi waa maasha Allah, waanan soo dhaweynaynaa. Tan annaga ka Gadabuursi ahaan dee maanta libin baanu taagannahayo annagoo wixii Ciise ay kasoo dhoodhoobayeen Ayshaca iyo degmada Diridhaba annagoo joojinay, haddana beelihii Ciise ee gobolka Selel xoogaha ka deganaa in lagu qanciyo inay nabaddaa qaataan oo dagaalkii Diridhaba lagaga dhawaaqayay in ay beeniyaan, ay odayaashii dagaalka ku dhawaaqay ay meeg u qaataan, taasina in adeertay Ciise ay dhabarjab kale ku tahay. Kulley garan maayo Ciise arrimaha sidii uga daba
Baaqi ugaaska u garab mareen moogta.
Ah, baaqi ugaaskay garab mareen.
Ah, markaa Qolxadlo baashu kugu jirtaa.
Markaa Qolxadlow ama arrintan wareerka waa loo waaberiyeystaa baa layidhi, adaa berri subax ka dhigo falanqadaada ama caawa ka dhigo. Abti, aday kuu taallaa abti.
Baxdaan kaga jirnaa caawa miyaa? Maxaad maxaad uga reebaysaan iyaga baash?
Dee maya, dee maya, Maxamed Casaha annaga Maxamed Casabaha oran Gadabuursaaban ku iriba, waaban iskugu kaa qaadayba. Annagu haddii aanu nabad qaadanay xitaa dee annaga taayadii bay noqotayoo dee buuggiina waanu joojinay, gobolkiina inuu dagaal ka dhaca waanu diidnoo lagaga soo duulo gobolka banaankiisa. Eeg, annagu caawa nabad baanu joognaa, in buuggii la joojiyey, in guddoomiyihii gobolka Selel la bedelay, in gobolka Selel aanu u soo magacawnay nin magacuyaaloo Habar Jeclaa, degmadii Xariiradna caawa guddoomiyihii gobolka Awdal iyo taliyihii gobolka Awdal ee qeybta booliska Bisle iyo Cabdirashiid Xasan Matan ay degmadii Xariirad xalay ilaa caawa ay jiifaan, arrintaa ay ka nabadaynayaan. Annaga horta go'aanadeedii waa shaqeeyeen abti Qolxadlow. Dee eeg, ilaan gaalka dilgartiisana sii baa layidhi. Caddaymo cad baan anu hadda ku hayaa. Shirkan hadda markii dhowey sawirkiisu halkan kuu saarnaa abti, dee waxaad soo
Warasaadkii Habar Jeclana iska nasaan idhi.
Yohow, horta waad mahadsan tahay.
Waa maqaarsaar. Marka ha arrintaabaynu yaro wadwadaynaa abti, sii daa.
Haa, may waynu wadwadaynaa. Horta waad mahadsan tahay.
Qolxadlo wax yar ii daa.
Markaan lahaa anigu waan kuu dhiibi ikaada eekayo. Markaan lahaa waagaan u beriisanayaa falanqadeeda. Markaan lahaa waxaa hubsatid baan lahaa oo dee hawshan aad iska soo hubsatid baan lahaa. Marka hadda xoguhu waxay igu soo gaarayaan nimankani inay niman waxa weeyaan dhammaantood maxaad casaa yihiin, aana iska dhigayaan laftigoogu mamaasan. Waasay xogtu hadda igu soo gaarayso. Marka wixii ma lays odhan karaa inigii baa jabay oo reerihii xitaa isku soo ekeysiinayay?
Su-aalaan ku weydiiye waayahe, su-aal halkaa Su-aashaana waan ka jawaabi, su-aalna waan ku weydiin.
Waay, diida.
Horta anigu qolkan adiga waxaan kuugu yimid iyadoo sawiruu kuu saaran yahood leedahay dadkii deegaanka deganaa ayay sistamkii Somaliland, taliyihii ciidanka qaranka Somaliland oo halkaa wada hadal uga socdaa. Dee madal la wada joogaba ay Soomaalidu tiraahdaa, ilaahow haaye meyha naga wadisiin. Hadda adigu waxaad ka dhawaajisay wada hadallo in ay degmada Xariirad ay ka socdaan oo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Iyo madax dhaqameed beelaha Ciise qayb ka mid halka ay ku wada hadlayaan.
Maya, eeg, maya, eeg, hadalkayga ha duwin inaad maya, ha duwin hadalkayga. Ha duwin.
Ma duwaya.
Aan ka hadlay waxay ahayd Habaas, maya, ay kaadin inaad waxay wada hadalku uu ka furnaa oo dowladda Somaliland uu hogaaminayo Jenaraal Nimcaan, hadalku uu ka furnaa 32-kii beerood ee Habaas in Ciisaha soo celiya lalahaa. Taasay ahayd dulucda darneed. Anaguna waxay afkaarta mataqaanaa beesha dhalinyarada baraha bulshada ku jirta ee Ciise baan ururinayay In meesha aynu xoogga ku qabsanay, in dhiigga ku qabsanay, soo celiya si nabada la yidhahdo.
May abti. Horta abti.
Seed u aragtaan bay ahayde, wax kaloo meesha tabashii ma jirin. Markaasaa u
May horta abti, wax beero oo laga wada hadlay ma jiraan caawa.
Mayta laga hadlay baa taa ahayd. Maya de warka eeg, taad rabta maaha, eeg taan anagu xogta ku hayn, eeg horta aan ku fahansiiyo, eeg inaad isla fahanno. Markaygii hore waxa weeyaan topic ama mawduuca aan u soo furtay meeshan waxay ahayd arrinta 32-ka beerood ee dowladda Somaliland, weliba ciidanka jaranka, ciidanka ugu sarreeya Somaliland oo Ciisaha soo celiya, dadkiina waanu soo celinaynaa aad qaxiseen oo lahaa. Ka hadalkaygaba topic aan u soo furtay meeshan ma garan.
May haddaba abti, waan ku fahmay.
Marka adigu hadda dhan kale hawl leexin oo waxa weeyaan nafisa kala ka
May abti, may nafis kale kama raadinayo arrintan. Galool soo qabo. Arrintan waxa keenay abti, arrintan waxa keenay idinkaa markii hore ajendaha laga wada hadlayaa ayaa duudeen, laakiin ajendihii laga wada hadlayey wakaa baaqa ay caawa soo direen salaadiintii beelaha Mamaasan ay nabadda qaateen. Nimanka dagaal oogayaasha Itoobiya ka soo hadlayana arrintaa kulama soconna yidhaahdeen. Gobolku waa nabad, dadkaa walaalaheed.
Warafkaan iska dhex kale.
Galool,
Maalinba reer, dee Ciise haddaad maalinba reer nagu soo dartaan, Saudi ka dhammaanayaba inta hadashaba.
Maya.
Maxaa harayo?
Ilaa galaal baad nagu soo noqday videogii markuu arkay waa casho tagay ahayd.
Marka me xataa midna ku darsada.
Waa tiyo qool loo galay baan maqli jiray, waa tiyo qool loo galay.
Berri aniga reabtigay baa hadlaya, taasoo hadda sii qaata.
Waa ya waa ku hadlaya.
Reer Geediba Reer Geediba Xariirad ka hadlay, iyaguna nabadday qaadanayaan. Midhaa iga qoraan.
Ya, waan gartay. Maya, horta waa wixii baan isla fahnay galoolo, horta wixii baan isla fahnay.
Iga wala, iga wala. Nabaddu way wanaagsan tahay.
Qolxallo in yar ii kaad, in yar ii kaad. War dee bal horta waad hadashay, igu soo wareejiya. Horta
Marka horta marka laga saaro marka xifaaltanka iyo dee dhalinyarimada.
Waxaan odhanayaa adaa odhan ilaa berri haddii laga soo jawaabayo.
Maasha Allah, ma hadli karaa qolxadlo inaade? Ma lay maqlaa? Alo? Oo haddaad maqlaysiin in adeer, ilma adeerayaal, reerka gacalkay ah waa raggii kalaa iska dhigay sidii islaanta ayaantii dhaweyto. Waxba kama jiraan, Ciise inaan kala jebin insha Allahu. Nadarinta baan idiin sheegayaa, fiidiyoyadii baa la daba socdaa. Arrintanna waa dadka reerka magaciisa dilaya sheeganaya, maana reerku maanta way ka go'an tahay.
Warniyo, ma anuu khadku iga xun yahay? Waxba ma maqlabe. Ma hadlaysaa?
Ma aduu khadku kaa xuma, laakiin hadda waan ku maqalaa, ku soco.
Waan gartay. Bal sii daa safiirku muxuu yidhi? Bal qaada safiir, hadal. Muxuu yidhi safiirkaas?
War imikadan gaalgeela naadir la hadlayay, odayga kalena oo la hadlay, odayaashan reerka maaha baa laleeyahay, ma garanayo. Bal insha Allah waa ayagana waagaa u berinaynaa horta dadkan la sheegay.
Waaye, waad mahadsantahay, waagaan u berinaynaa.
Waagaa u berinaynaa, kuma degdegaynaa.
Aragtidaan qaban. Meel lagu degdegi maayo, laakiin waxa weeye aragtidaas odayadaasi horta sheeganaya inay waxa weye Maxamed Case yihiin iyo Mamaasan wada joogo oo soo saaray warbixinta. U malayn maayo inay been dee odayada qabiilkooga iyo shakhsiyaddooda ka sheegayaan, laakiin ma matalan baanu leenahay reer weli cudurdaar baynu muujinaynaa. Raafi, ma joogtaa?
Waan joogaa in adeer. Horta Maxamed, waad mahadsan tahay intaad soo qabatay aan meesha ka hadlayo. Dhammaanna waan salaamayaa inamadeeda iyo walaalahay hoosta intaba jooga. Horta waa ciil iyo maror dilaac dad tolkaya oo maanta Lughaye kasoo jeeda waxayna ku hadlaan, welibana sheeganaya inay sheeganaya in anigu waxaan ahay naag Mamaasana. Waxa ay maanta ku dhawaaqeen boqnuhu igooyo oo beerkayga maanta laba yaa ii kala.